Wax yar oo aad qaladid ama daah yar oo aad samaysid ayaa qof dhan u dhiman karaa.
Asalaamu calaykum dhammaan bahda caafimaadka, ardayda caafimaadka iyo dhakhaatiirta dhalinyarada ah iyo qeybaha kala duwan ee health science-ka. Waxaan ogeysiinaynaa inaan samayn doono seminar ama tababar ugu talagalnay la tacaalidda iyo daryeelka bukaanada dhaawaca ah, dhaawacyada kala duwan, xabadaha kala duwan, qaraxyada, shilalka baabuurta oo dhammaan loo yaqaano trauma. Seminaarkaas oo ugu magac darnay Advanced Trauma Life Support ama ATLS. Seminaarkaas insha Allah wuxuu qabsoomi doonaa Sabtida iyo Axaddana soo aadan. Waxaan iska kaashan doonaa insha Allah labada institution ee kala ah Jaamacadda Alxayaat Medical University iyo isbitaalka Abubashiir. Insha Allah seminaarkaas wuxuu noo bixi doonaa 2 maalin ee kala ah Sabti iyo Axad, taariikhduna ay tahay 13 iyo 14, oo kale ah maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda, bishan aan ku guda jirno Agost ama bisha sideedaad ee sannadan 2022-da. Seminaarkaas insha Allah waxaan ku baran doonaa ama ardayda aan ku fahamsiin doonaa sida loola tacaalo bukaanada dhaawaca ah, kasoo dhaawacmay madaxa, feeraha, caloosha iyo lafaha qeybahooda kala duwan jajabka uu ku yimid. Dhammaan bukaanadaas oo dhaawacyada kala duwan, hadday tahay xabad, dhaawac shil, dhaawac qarax, intaba ee loo yaqaano mass casualty, sida loola tacaalo. Barnaamijkaas waxaan ku baran doonaa qaababkii ugu dambeeyey ee standardka ah ama guidelineska ay isticmaalaan British guidelineska oo loo yaqaano Advanced Trauma Life Support in Britain. Insha Allah barnaamijkan waxaan rajeynayaa inaan ku kulmi doono arday badanna ay ka faa'iidaysan doonaan. Hadda waxaa si official ah noogu furmay isdiiwaangelinta barnaamijkan oo number arday xadidan aan qaadan doono, bacdamaa barnaamijku uu yahay mid faham ka dhaadhicin iyo tababar xooggan u baahan. Halkaasna waxaa lagu qaadan doonaa shahaado caddeyn u ah in seminaarkan aa xaadirtay, taasoo wax badan ka anfici doonto mustaqbalka caafimaadka ee aad ku shaqayn lahayd, hadday tahay CV-gaaga inay qurxiso iyo weliba haddii ay tahay garaadka aqoontaada oo kordhay, iyo haddii aad doontid inaad ka shaqaysid qeybaha traumada ah ama qeybta emergency-ga ee lagula tacaalo bukaanada dhaawacyada ah. Barnaamijkan oo sidaa arkaysaan ah mid muhiim ah, insha Allah waxaa iska diiwaangelin doontaan nambarada shaashada idinkaga muuqdo. Halkaas ayaa iska diiwaangelinaysaa, seatkaaga ka qabsanaysaa, nambarka ama khidmadda loogu talagalay shahaadada iyo barnaamijka inaad ku qaadatidne waa soo dirsan doontaa. Sidaas ayaa nooga soo qaybgeli doontaa insha Allah. Waxaa inoo ballan ah hoolka tababarka ee Jaamacadda Alxayaat galabkii Sabtida iyo Axadda oo taariikhduna kala tahay 13 iyo 14 bacda alcasr. Halkaas ayaan isku arki doonaa. Barnaamijkana si integrated ah oo aad u faahfaahsan ayaan ardayda u fahamsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.